Yadaanu jecel lahow guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo aynu maanta warbixintiina aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno degmadaasi 31-ka Mey amase xaafadda Isha Boorame ayaa waxay tahay degmo dhinaca horumarka kula tallaabsanaysa degmooyinka kale ee dhigeeda ah ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Waana qodobka maanta aynu warbixinteena aynu kusoo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ku jilleeci doonno. Haddaba aynu ku bilownee degmada 31-ka Mey amase xaafadda Isha Boorame oo ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa ayaa run ahaantii waxay tahay mid markaasi bilicdeedu ay aada u wacan tahay oo dhinaca bilicda kula tartamaysa degmooyinka kale ee magaalada Hargeysa. Run ahaantii degmadaasi waxaa ka jira oo aynu warbixinteena ku xusi karnaa dhinaca wadooyinka oo ah wadooyin markaasi raf ah, wadooyin raf u badan, inkastoo ay jiraan wadooyin markaasi sibidhaysan oo markaasi dhammaystiran. Haddaba wadooyinkan rafka ah waa qodobka maanta aynu diiradda warbixinteena aynu ku saari doono. Wadooyinkaasi rafka ah ee ku yaala xaafadda Isha Boorame ayaa waxay yihiin wadooyin ahmiyad u leh bulshada iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo iskaga kala goosha. Wadooyinkaasi rafka ahi waa qaar bilicdoodu aada u sarreyso. Run ahaantii ardayda jaamacadaha kala duwan ee dalka ka soo baxda, gaar ahaan kulliyadda injineerinka, ayaa samayn doona wadooyinkaasi rafka ah oo qabyo tiri doona haddii eebba xugmo. Magaalada Rooma maalin keliya laguma dhisin bay tiraahdaa Soomaalidu. Haddaba wadooyinkaasi degmada 31-ka Mey ayaa waxay kasoo gudbeen heerar kala duwan. Waxay kasoo gudbeen marxalad kala duwanaa, iyada oo la xusi karo iminka wadooyinkaasi dhibaatada ka jirtaa waxaa weeye geedkan garanwaaga oo wadooyinkii kusoo durkaya oo cidhiidhi gelinaya amase xanibaad gelinaya gaadiidkiiyo dadweynihii iskaga kala gooshaya wadooyinkan. Dhinaca kale, haddii aynu warbixinteenna ku jalleecno xaafadda Isha Boorame koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay markaasi jaar yihiin xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay ka yimi yihiin xaafadda Ayaxa, xaafadda Falluuja, xaafadda Qandahaar, xaafadda Sheekh Cumar iyo xaafadda Masale Fiyu. Waana xaafadaha ay jaarka yihiin xaafadaasi Isha Boorame oo ay ka mid tahay xaafadaasi Sinaai. Warbixinteennan kooban halkan waxaa ka soo qaabiyey aniga oo Cayduruus Rooraaye, isla markaasina waxaynu ku eegaynay wadooyinka rafka ah ee ku yaala xaafadaasi Isha Boorame oo ay bilicdoodu aada u wacan tahay.
Weligaa dalkaaga gacantiyo abaaru kuma dhalan rogaano. Rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, rabbibaa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Hargeysay hadheelin hadhan salmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhan salmin weliga. Weligaa dalkaaga gacantiyo abaaro kuma dhalan rogaano, kuma dhalan jiilaan.
Darag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Rabbi baa ku dhawrto oo inta kaa ilaasho oo Rabbi baa ku dhawrto oo inta kaa ilaasho oo darag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Hargeysay hadheelin hadhan talmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhan talmin weliga. Weligaal kumuu dhalan dhudiyay korkaage. Weligaal kumuu dhalan dhudiyay korkaage. Hargeysay hadheelin hadhan talmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhan talmin weliga. Meelaan cidi ku dhibanin gaaja ruux la dhuubto dhibta qoyska haysta.